Waxaan kolley maanta ku wareejinayaa insha Allahu tacaalaa dabdamiskii labadii gaadhi ee marshandiiska ahaa ee inoo yaallay stationka muddo 3 sano ah iyo siyaado ah yaallay, oo intaaba ay guryuhuna iska gubanayeen, iyaguna meesha iska yaallay, wax ka shaqeeyana la waayey. Runtii ceebna anigu runtii waxaan u arkayaa inay ku tahay gobolka Awdal oo dhan iyo bacmasharkeeda iyo mutacalimkeeda iyo dawladdeeda hoose iyo taliyo qaybeed intuba aanay u kala hadhaynin. Muddadan ay yaalleen baalahaasi halka ay yaalleen iyo inta guriga gubatay iyo inta maarataanay baylaha ka dhacday. Hadda waxa weeyaan si sharaf leh, alxamdulillah, waxaan maaragtay mahad badan u jeedinayaa ilaa intii ka sokaysa guddoomiyaha gobolka Axmed Rabaax Ramaax soo baha haa Ramaax. Marka waxa weeyaan maanta runtii aniga ididiilada shalay soo geliyey oo xafiiskiisa gurigiisa igu yeedhay iyadoo fasaxayd, waxa weeyaan inuu inoogu ballan qaaday inuu bahalihii dhaqaajiyo, askartiina u qoro, darawalintii uu hagaajiyo, shabagyadii ku xidho, wixii ka dhinnaa oo dhanna uu geliyo. Maanta waan u ducaynayaa. Haddaad igu ogeedeen nin dawlad ku kacsan, anuu maslaxaddaan ku kacsanahay, maslaxadda ummaddani ee wax ka shaqeeyala ee laga qayilayo. Runtii dhallinyartiinana waan u sheegayaa, kuwa weliba qayilaan u sheegayaa een rajo lahayn. Waddankani wuxuu u baahan yahay u garbalaya boodh baan ku iyo meel laami oo keliya ma haysanno, meel quruxle ma haysanno, meel bilicle ma haysanno. Waddanku gebigiisa maan ku qayilaynaa, aqaladuna may nagu dulgubanayaan. Maanta waxa weeyaan guddoomiyuhu waan ugu ducaynayaa arrintaa ku dhaqaaqay. Hana ogaadaan dadkii soo bixiyey baabuurtaas ilaa yoomana haadaa isaga ka hor in la dhaqaajin waaye, ha ogaadaan. Mana aha maxaydaanay lacag la'aan inama hayso, wax la kaloo ina hayaa ma jirto, tala xuma ina haysataa. Ummad waxaan nahay yaana anuu lastu adri ma garanay waxaan ku sheego, ma waxaan dhahaa wax ma quuri karno. Sheekhii abtiga Sheekh Muse Jaamac Goodeed baa odhan jiray, hadda lacagta waan dhalaa malaha. Runtii Gadabursigu lacagta uu dhalaa, wax la dhalina lama bixin karo, ilmamaa la bixiyaa. Dee lacagtii saasay innaga nagu noqotay. Waxaan ogahay saddex inan oo bacmashtarka Boorama hadday maanta iskugu tagaan, baalahaasi maalintii la keenay way shaqo geli lahayd. Bacadlaan ku kaba beelay wax kasta, 3 sannadood istaadhid baan ku wadnay. Hadda bayteridii isagaa ka bedelaya maanta, oo hadda ka bedelaya. Kolkii aan u iibinay ay baktiyeen, ay u iibinay ay baktiyeen, hadda isaga markii ugu dambaystiisaa ka bedelaya. Waxa weliba uu ku aad ugu mahadsan yahay in ay raggii maaragtay saaxiibadii ahaa ee u ballan qaaday inay la qabtaan hawshaas ay yidhahdeen Booramaan ku tababaraynaa ciidanka ee waxba yaan Barbaran la keenin. Taasina waa yaana waa ixsaan kale oo sii siyaada ah. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, hal jazaau alixsaan ila alixsaan. Ciddii samafal kuu samaysa, wanaag kuu samaysa, wanaagun baa loo samay. Annagu waxaan leenahay wanaag baad noo samaysay, wanaag baad nagu leedahay, wanaag baad nagu leedahay. Waxaanan idiin sheegayaa dhallinyarta soo koraysa, anugu kuwa cirrada le waxba u sheegi maayo ee dhintay ee sidayda ah lama noole gadabisma ayaanu nin gadabisi nool meesha kuma hayo. Waxa weeye waxaan idiin sheegaya inaad beddeshaan nolosha hayga weyga u socoto nolosha ee loo wada haddee la qayilayo iyo qabyaaladda beddela. Haddaad labadaa beddeshaan ood qaadkana iska daysaan, qabyaaladdana iska daysaan, waddankana u dhismo. Waxaa waddankeenna maanta u garbalaya waa labada qaaf weeyaan, qabyaaladda iyo qaadka lagu wardisanayo. Waxa weeyaan guddoomiye waa kuwa maaragtay, waxa weeyaan mafaatix inaan ku dhibo weyn sida ninkaa kale la yidhaahdo
Axmed Cabdilaahi Axmed.
Cabdi Axmed Cabdilaahi la dhahdo, ninkana waa Muuse Sheekh Cali. Waxa weeyaan lacagan magaalada ka qarafeeyey bay 2 sannadood ku istaadhayeen, bay ku warwareejinayeen.
Biyana kamaanaan cabin wallahi.
Koob shaah kama cabbi wallahi, shaah waan u diidi jir, ma cabbaysiin baa odhan jiray shaah. Waa kuwa iyagii iyo muftaaxiba, waa kuwaas labadoodii iyo muftaaxiba yala wareegay. Aniguna waxna kama rabo, qof igu darayd odhan maayo, wata hantidii ummaddaanu hayna. Anuu dirawlna keensan maayo, askarna keensan maayo, laakiin ummadda.
Ma taqaannaa farxad aad igu dheer maanta ay maalin sharaf weyn ay tahay maanta aniga oo ku hadlaya afka ciidanka dabdemiska ee qaranka, taliska ciidanka dabdemiska qaranka ee Somaliland ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqay sanadkii hore, dabadeedna weli qabyada ah ee bilowga ah. Anigoo ku hadlaya magacooga, waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddigii uu sheekhu naga matelayo ee rag badan iyo dumar badan bale ee ka soo shaqeeyey hawshan qabtay. Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa. Taariikhduna ilaawi mayso. Waxa weeye Taasina waxa weeyaan waa mid ay ummaddooda u sameeyeen, Ilaahayna ka jasaa'isiin doono. Ta labaad waxa weeyaan maanta waxaa kaloo aan aad ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka Awdal, guddoomiyaha gobolka, maayarka, xoghayaha, dhammaan iyaga oo ma taqaannaa waajibkoogii gudanaya qaranka, taasi oo ma taqaannaa uu waajibka saarayo marka la eego xeerka 7 iyo 76 ee ismaamulka gobollada iyo degmooyinka dalka ee uu tixraacayey wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku aasaasay ciidanka debdemiska qaranka, inuu xil badan ka saaran yahay gobollada iyo degmooyinka. Annaga oo ma taqaannaa markaa taliskii ciidanka debdemiska qaranka ah, marka aan taabagal noqonno waajib baana saaran fara badan oo tababaradii ah, oo ah ma taqaannaa kabistii ciidanka, maamulkoogii iyo tababaradoodii xag ciidan ahaaneed iyo xag tababar hawshoodii loo aasaasay debdemiska. Marka anigoon hadalka dheeraynaynin, sharaf weyn bay ii tahay maanta halkan inaan ka hadlo. Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay hawshaasi, in hore iyo in dambaba. Goor dhexe ayay arrintu yar seexatay oo ay hawshooda guteen nimankaa guddiga ah, laakiin taasi mashaakil male. Hore in loo socday ku fiicantahay, dib in la eego maaha marna. Saa la adigeed waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan kolley u mahadnaqayaa dhallinyarada iyo waayeelka iyo culimada ka howlgashay in la helo debdemis. Inkastoo sheekhu sheegay inay wakhti qaadatay inay howlgalaan, haddana maa caleesh, maanta unbaa inoo kowa. Kuwii ku soo tabcayna waxaan leeyahay Allah inaga jasaa'isiiyo. Qolyaha hadda hawsha dhaqaajinayana dadka oo dhani ka kooban yihiin, hadday dhallinyaro tahay, hadday maamul tahay, hadday in gacmaha la isqabsado oo wax kasta xagga horumarka loo igmado oo xagga horumarka loo badiyo, oo aan lagu eegin oo keliya maamulka degmada iyo maamulka gobolka toona, oo wixii ka dhiman aan iska kaashanno, hadday aqoon tahay, hadday gacan tahay, hadday hanti tahay, in hadday fikir tahay, in laga midoobo oo wax laga wada qabto. Waxaan runtii cidda bilowday oo guddoomiyaha gobolka ah ee annagana nagu dhiirigelisay inaan la wareegno oon hawshii annagoo wada jirna gacmaha ku qabsanno. Waxaan kaloo mahadnaqayaa qolada reer Berbera ee runtii naga caawinaysa inay noo tababaraan ciidankan ku shaqayn doona baabuurta. Falilahi alxamd, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaguna waxa laga yaabaa inaan mar wuxuun ka caawin doono. Hadday annaguna hadda hadhuur baa noo baxo, mararka qaarkood hadday abaara dhacaan hadhuur u diri doonaa. Waxyaabo badan oo kalena dee waan waa inaga dhexeeya. Runtii anugu hadalka badin maa, cod baan taaganahay. Waxaan odhan lahaa bal kelmadiisa ka idhaha maayo.
Ilaaha inaan maanta hawshan qabanayna waafajiyey baa mahadleh. Waxaana hawshan maanta keenay dhaqaaqayga dhibaatadii habeenkii dhoweedna taabata aniga iyo barasaabka gobolka oo debdemisla'aantu markay nagu dhacday, annagoo weliba booyaddii ciidanka isticmaalayna, dad aan waxba fahansanaynay dhagax nagala hor yimaadeen, annagoo gurmad guryahayagii uga soo baxnay oo mas'uuliyiintii qarankaa oo ummaddii dhibtii timidday la qaybsamaysa, ciddana kala leh inay ummadda wax kale u sheegto. Ummadduna waxa wanaagsan inay waxa wanaagsan qaadatay, waxa xun inay qaadato maaha. Taasaa keentay markaa inaan hawshan dhaqaajinno annagoo tiimweega oo isagu hoggaannoo yahay barasaabka gobolka Awdal, maamul degmo iyo maamul goboloo wada shaqaynayaana nahay, ku kala shaqaynaya annagu mani habeen kale hataan isku nahay. Waxaanad ka dareemaysan tahay hadday gurmad noqoto iyo hadday waxqabad noqoto waanu midaysannahay. Waxaanan aad ugu mahad celinaya horta Sheekh Xasan Daheeye oo ah guddoomiyihii horumarinta degmada. Runtii aad baan uga xumahay wixii ka soo gaadhay waxqabadkii ay sameeyeen. Haddii ay maamulkii hore waxqabad ay ka waayeenna, waxaan u ballan qaadaynaa inaan dhegaysanno guddideeda culummada ee waxqabadka degmada, inaan taladooda qaadanno, in wax kasta oo ka soo degmada horumarteeda ah ay soo jeediyaan aan fulino. Waxaa nasiib darro ah in wixii shicibku qabsadeen la dayactiri waaya. Taas mase dhici doonta haddeeta, waxa dhici doona haddeeta ma aha oo maanta waa annagaa bahladii istaadhnay ee baytariyadii gedna shidaalkiina ku shubay. Waa halka u hoosaysa waxqabad halkaas. Wixii 3 sano u yaalleenna Uma oolayana haddiita waa la hawlgelin doonaa. Buur, god iyo bad midkayna la gasho wixii ka dhimanna waan keenaynaa hadduu Ilaahay idhaah.
Halkan ka beeninayaa kuwii lahaa cid bay u afduuban tahay oo Sheikh Xasan bay u afduuban tahay oo ma wareejinayo gawaadhidaasi ninbaa iska leh ee gudan waayey xilkoodii, inuu shiikhii maanta halkaa aydin arkaysaan isagoo ka wakiila guddidii iyo hawshii fiicnayd ee uu qabtay iyo qurbajooggii uu wakiilka kaga ahaa isagiiyo guddidiisii inuu nagu wareejiyey. Markhaati allama ka tin yaa. Waxaan beeninayaa kuwii lahaa cid bay u afduuban tahay oo gudday u afduuban tahay oo Sheikh Xasan bay u afduuban tahay.
Annaga isku dabqana iska
Sheikh Xasan wax wanaagsan buu qabtay. Wixii uu qabtay ciddii hanan lahayd markii la waayey in dacaayad loogu beddelaa runtii xaq maaha. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shiikha iyo dadaalkii badnaayay galeen ay ku keeneen. Waa kaxeeyey, waa arkayseen gawaadhida. Runtii waxaan u korayaan idinkaaga warramin injiinkiisa, bireygiisa, gaadhi 3 sannadood yaallay oo sidaa u dhaqaaqaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intii soo hanaysay Ilaahay, laakiin may gaadhin halkii ay ugu talagaleen. Maanta ka hor may soo gaadhine. Waxaan rajaynaynaa annana in Ilaahay nagu asturo. Waajib bay nagu tahay inaan gudanno hawshan. Waajibna waxay ku ahayd maamulkii gobolka iyo degmada ku ahayd. Runtii in la yidhaahdo 5 litir baa loo leeyahay, in la yidhaahdo 10 litir baa loo leeyahay, degmada intaa leeg maaha in cad kale la cananto maaha. Waxa weeyaan qofku markuu xilkiisa gudan waayo inuu ceeb la yimaadaa caaday dad badan u noqotay. Ama mucaarid ha sheegtaan, ama muxaafid ha sheegtaan, ama qabiil ha sheegtaan, ama noocu doona ha kuwa waxbaynu kala sheegnaa waynu sugnaa. Marka waxaan runtii beeninayaa oon shiikha aad iyo aad oo aan rabo weliba inuu qaar kalena nagala qayb galo. Bahlahan hadda dhaqaali ugu horreeyay annagu waan ku bilownay. Sanadka inta ka hadhay annagaa bixinayna. Gobol ahaan baan ballan qaadnay inaan bixinno mushaharkoodii. $100 baa loo waayey, laba dareewal baa 200 loo waayey. 10-ka askari ee ka shaqaynaya isagoo maanta uu runtii alxamdulilahi rabbilcaalamiin ay tahay, iyadoo taliya ku-xigeenkii ciidanka dabdamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu isaguna nala joogo, tababarkana uu ka qayb qaadan doono. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa marka hore qurbajooggii gobolka Awdal ee xilkaa isa soo saaray. Waxaan mar labaad ballan qaadayaa, waa muddadan joogo, waa badho saabole, waa inu ballan qaadaa inaannu gudanayno xilkii waajiba ee naga saarnaa hawshaas iyadaa iyo kuwa la midkaa. Waa maanta way wada joogaan isudooyaashii, ma tegi kartaan waa nagii lahaa imisaa ka joogaa. Waxa weeyaan marka xilka qofku godan waayo inuu cid cambaareeyo ama eed meel kale ku sheego uu shicibka jaawareeraya, wax iska caado noqotay bay noqotay. Laakiin intaan runta ku dhaqmayno waan ka gudbi doonaa. Hawshii dawladda hoose way dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa inay hana qaado 6 bilood sida ilmaha carruurtaa baanu xanaanaynaynaa. Waan u quudhi waayey haddeer inaan dhahdo iyaga ku shuba shidaalka, kaalintaydaan kaga soo shubay. Inaynu sidaa u wada ilaalinaan horta reer Boorama idinka doonaya. Waxa ii raacaa 21-ka hay'adood ee dawladda halka ka jooga, 15 ka midi waa fadhiid, waxba idiin qarin maayo. Waa maqlayaan isuduwayaashaydii, dhakhtarkiibaa fadhiya, waxaa fadhiyaa maxkamaddiibaa xun, waxa fadhiyaa hawlo badan oo gobolka laga qalaa, beeriibaa xun, waxa xun xanaanadii xoolahaa xun, waxa xun 2,200,000 baa lagu soo qaatay oo mashruuca lagu siiyey oo saddex yaad canaanan doontaa. Waxaan runtii maan jeclayn inaan taa maanta galo, laakiin yaad canaanan doontaa saddexda hay'adood ee la siiyey, saddexduba waa reer Boorame. Da waxa weeyaan hawlahaasi maanta culays badan baa naga degey. Wasaarad wasaarad baan u gelayaa igu wallaahi aan ballan qaadaya. Hadduu wasiirku bedeli waayo inaan bablika kala hadlaayo, inaan madaxweynaha kala hadlayaan gaadhsiinayo.
annaguna ku garab galaynaa, annaguna ku garab galaynaa.
Marka dhakhtarkeedii Boorame xidhan yahay ee mas-uuliyiinteedii oo dhammi joogaan ee wasaaraddii caafimaadku joogto, maanta waxaan wareejinayaa baabuurka.
Xabad xabad soo qabo.
Isuduwi wuu joogaa, gacantaan ka gelinayaa. Ilaa saaka markaannu isu nimo oo ay ahayd 8-dii inaannu shirno, waxaan garaacaynay maamulihii. Ilaa hadda waa la qabanay soo saamaa.
Ma anuu waxba idiin qarin maayo. War shaqada haddaan qofku haddaanu xilka u gudanaynin uu ummadda u hayo, ha u banneeyo mid u qabanaya adeer ha u yimaado. Ila mid in adeerkii ubaa imanaya, mid kale meel kale u qoranno abatinka iyaga inuu qaadi waayo, isaga xaq u leh inuu beddelo. Hadduu qaadi waayo waan xidhanayaa igu wallaahi xafiiska. Waayo berri Ilaahay wuu weydiinaya haddaan tallaabahada ka qaadi waayo. Wallaahi waa xidhaya. Xaq baanaan u leeyahay inaan idhaahdo cid soo dirta, xaq baan u leeyahay. Wasiir kastoo maqal, mas'uul kastoo maqal oo Hargeysa jooga, mid kastoo qabiil ku shaqaynayo maqal. Waxaan maanta waa inuu ka baxaa gobolkani meelaha fadhiidka ee ummadda. Nin kastoo mas'uuliyo waa inuu shaqadiisii gutaa. Haddaanu gudanaynin ha soo codsado ruqsaddiisii, cid u buuxisa ummaddaanu.